Ictiraafka ama aqoonsiga ay dowlad leedahay muxuu ka caawiyaa dowladda markaasi jirta? Sida aynu ka warqabno, waxaa adduunka ka jira tiro dowlado ah, kuwaas oo ku dhow 200 oo dowladood, iyadoo dowlad waliba haysata ictiraaf caalami ah oo la ictiraafsan yahay dowladnimadeeda, calankeeda, dhulkeeda iyo weliba jiritaankeeda. Haddaba, muxuu ictiraafku ka caawiyaa jiritaanka ay dowlad leedahay? Sida aynu ka warqabno, waxaa jira dagaallo ka dhex dhacay waddamo hore oo midaysnaa, iyadoo dagaaladaasi ay keeneen in qaar ka mid ah dalalkii midaysnaa ay dib u kala gurtaan oo ay kala go'aan, sida dalweynihii la odhan jiray United Soviet Socialist Republic oo wakhtigaasi loo yaqaanay Midowgii Sofiyeetka, kaas oo ahaa quwad wakhtigaasi lahayd saameyn aad u xooggan, isagoo saameyntaas ku lahaa waddamo badan oo Islaam ah oo xitaa ay Soomaaliya ku jirtay, iyadoo ka hor dagaalkii 1977kii ay Soomaaliya iyo Sofiyeetku lahaayeen xidhiidh aad u wanaagsan, laakiin markii dambe ay isku khilaafeen kadib dagaalkii ka dhex qarxay Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba, muxuu ictiraafka dowladnimo u taraa ama faa'iido u leeyahay dalkaasi? Inkasta oo faa'iidooyinka uu ictiraafku leeyahay ay badan yihiin, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan ka sheegno dhowr shay oo ictiraafku faa'iido u leeyahay. Waxyaabaha ictiraafku uu dal u saamaxo waxaa ka mid ah in dalkaasi uu yeesho maqaamkii iyo matalaadii dal ahaaneed ee uu ku dhex lahaa caalamka intiisa kale, isagoo haddii dalkaasi uu leeyahay ictiraaf caalami ah uu xorriyad u haysto inuu dalkuu doono iyo ciddii uu doono heshiis noocuu doono ha ahaadee uu la geli karo. Sidoo kale, waxaa ka mid ah in dalkaasi uu yeesho madax bannaani, uu xor u yahay ciddii uu dalkiisa u oggol yahay iyo ciddii aan u oggolaynba. Waxaa sidoo kale jirta in dalkaasi uu yeesho ciidan iyo calan u gaar ah, kuwaas oo ciidankaasi u diyaarsan difaacidda iyo ilaalinta xuduudaha, madax bannaanida, xornimada iyo weliba ammaanka gudaha. Sidoo kale, waxa uu ictiraafku dal u saamaxaa in uu yeesho xuquuqdii ay dalalka kale ee adduunku lahaayeen, sida xuquuqda matalaadeed ee kubadda caalamiga ah, xuquuqda matalaadeed ee ka qaybgelista shirarka caalamiga ah ee aya ka tashiga, iyo qadarinta lagu qadariyo go'aamadiisa masiirka ah ee uu gaadhayo. Haddaba, sidee ayuu ku yimaadaa ictiraafka caalamiga ah ee uu dal yeeshaa? Ictiraafku waxa uu ku yimaadaa dhowr sababood, iyadoo ta ugu muhiimsan ee dalalku ay haatan ku jiraan ay tahay in gumaystihii reer Yurub ee dunida qaybiyey uu dhulkaas ka dhigay dal gaar ah oo uu u sameeyey xuduud been ah oo gumaystaha laftiisu qalinka uu qaatay sidii uu u samayn lahaa xuduuddaas. Waxaa sidoo kale ictiraafka dowladeed uu ku iman karaa in dalka markaas jira qayb ka mid ahi ay ku dhawaaqdo madax bannaani, sidaasi la mid ahna dalka laga go'ayaa uu u oggolaado go'aankaas goosashada, sida markii Singapore ay ka go'day Malaysia, sidoo kalena Bangladesh ay ka go'day Hindiya, iyadoo markaasi ay isla garteen in labada qaybood ama labada dhinacba ay kala go'aan.